Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkani waa channelkeenii aynu kasoo gudbin jirnay culumta ku saabsan mobilada, sida Androidka, Samsungka iyo apps-ka kale ee baraha bulshada laga isticmaalo. Haddaba maanta waxaynu waday mid ka mid ah apps-ka laga isticmaalo baraha bulshada oo dhalinyartu aad iyo aad u isticmaasho, oo magaciisa la yiraahdo TikTok. TikTokkaas oo aan dad badan aqoon sida loo samaysto, laakiin anoo in badan inagula talin lahaa inaad sida wacan u isticmaashaan, oo mar haddii uu yahay apps-ku uu yahay apps labada dhinacba loo isticmaali karo, sida in xagga xumna loo adeegsado, xagga wacanna loo adeegsado. Waxaan markasta inagula talin lahaa inaad u adeegsataan dhinaca fiican. Haddaba intaan markaan ka nimaano apps-ka, sida marka ugu horeysa waa iska garanaysaan sida ula soo degi lahaydeen. Waxaad kala soo degaysaan Play Store-ka. Play Store-ka markaad ku dhufatid, aad ku qortid TikTok. Halkaas aniga wuu isoo dejisan yahay. Install baad ku dhufanaysaan haddii aanu kuu soo degsanayn, haddii kalena open ayaa dhahaysaa. Wuu inoo soo baxaya insha Allah. Waa kan inoo soo saaray. Haddaba waxaa jira laba hab oo aad u buuxsan karto ama aad u hagaajisan karto. Labada hab mid waa mid dheer uu kaa doonayo Gmail, uu kaa doonayo phone number, uu kaa doonayo namekaaga, usernamekaaga. Laakiin kan waxaa ka fudud mid yaroo kale oo aad gelinaysid nambarkaaga aad gelinaysid. Marka halkaa ugu hooseysa ay ku qoran tahay login ayaan taabanaa. Sidaa markaad u taabatid, waxaad ku dhufanaysaa use phone ama email ama username, oo ah kaa ugu sarreeya Facebooka ka sarreeya ayaad ku dhufanaysaa. Waa kaa. Dabeetana waxaad gelinaysaa lambarkaaga. Sidaas markaa u gelisid, koodhka ayuu kuusoo diraya, isagaa si automatic isu gelinaya. Waa afar number. Waan yar sugaynaa keliyata, isagaa isu keen gelinaya. Waa kaa samaysmay.
Caawa ugu horeysa intee ka bilaabaa?
Waa ujeedaan. Waxaan ku dhufaanaa miya ayaan ku dhufaanaa si aan u aragno profile-keena iyo wixiina. Dabeetana halkaas haddii aad doonaysa inaad wax kasii bedeshid, sida sawirkaaga iyo waxaas sii dhigatid, halkaas ayaad ku dhufanaysaa edit profile ay ku qoranta. Wakaa halkaas waa namekaaga ayaad gelinaysaa, magacaaga. Halkaana waxaad iska bedeleysaa maxay sawirka kuu saaran profile-ka, waa meeshaad kasoo dhiganaysid. Kamarada yar ayaad ku dhufanaysaa, dabeetana halkaas ayaad ka gelaysaa. Haddaynu waxyaalo kale iska sii tusno, xagga settingska saddexda dhibcood markaad ku dhufatid, halkaa ugu dambeysa waxaa ku qoran log out. Waa markaad iska xidhaysid, aad iska soo xidhaysid ayaad ka baxaysaa. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan waxaa kamid ah language, waa ka app language, waa meesha aad ka dooranaysid luuqadaad ku isticmaalaysid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa asxaabta. Waan soo kordhin doonaa casharo kale oo ku saabsan TikToka.
Iyo sida layskaga duubo. Caawi maanta intaas ayaan ku joojinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, waxa noogu qabto. Mahadsantihiin.